Allahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Rabbi yaxfadkum, Allah idin ilaaliyo, Allah idin dhowro. Runtii kelmaddaas way caan baxday, laakiin meesha waxaan u tegey oon u fadhiyey, buug baan qoray, buug baan qoray. Buugga waxaa la yidhaha Xadhigga Adag. Xadhigga Adag baa la yidhaahdaa, laakiin social media dadkii kamaradihii badnaayee wada joogay may soo dayin. Ma garanayo Hargeysa buug la siistay $100. $100 baa la siistay buuggiiba. Buuggaa qasnadii lagu qaado mooyaane, buugga meelaha ma soo dhigdhigo. Waa buug aada u cajiiba, wax badanaa ku jira, siraa ku jira, siro aan naloo sheegin oo in yar un ay og tahay. Intaana waxaan u malaynayaa intaa og waa in gobolkooda sii dhacayo oo dadku ma garanayaan. 99% sirtaa ma garanayaan. Sirtaasina waxa weeyaan waxaynu isla dilayno, waxaynu la qaxayno, waxaynu isku caayayno, waxaynu dadka aynu magacyo ugu bixinayno, waxyaabahaasoo dhan ayuu koobsanaya. Ka qofka faqiirka, sidaa uu sheegay walaalkay, waa qof aan waxba akrin. Iqra, iqra, akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Tanziilka wuxuu nagu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum, laqad anzalnaa ilaykum, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejiyey buu Ilahi subxana wa tacaala kitaab idinka idin sheegay, idinka wax idin baraya. Kitaabu ya laqad anzalnaa ilaykum, ilaykum waa ilayna, waa inaga, kitaaban, kitaab fiihi dikrikum, fiihi dikrikum, kayfa tatacaamaluun, kayfa tanjaxuun, kayfa tatatawaruun, kayfa takuunuun insaanan mustaqiiman. Wax walba, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka wax yar iyo waxweyn kagu tegay, wax kasta ugu jira, wax walba. Horumarkan caalamku iminku gaadhay ee ay la yaabanahay kitaabkan ku jira. Ilahay subxana wa taala waxba kagu tegay. Hada huwa alkitaab. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu damcay in Ilaahay anu ma tegin guur iyo dad isguursanaya. Waxaan u tegay dhakhtarka Umu Salama, dhakhtarka Umu Salama oo 1 milyan oo min hal ayaan u tegay iyo kitaabka aan qoray. Inantaa inaad siira iga soo dhex gashay, tiri guurkii baa xumaaday, bal guurkii bal noo soo diyaari. Hal maqroo qur-aankaan fasiraa ayaan ku akrinayay. Iyada iga joojisay oo tiri guurkii baa xumaaday, guurka soo diyaari, oo inanta ninka ugu wanaagsan ay guursan karto soo diyaari. Deetana 2 habeen baan fadhiyey oo diyaarinayay oo maxaa ninka ugu wanaagsan ay guursan karto, ani aan faqiir ahayn dee. Laakiin anugu ma tegin, safarkayga mu hayna ka hadla guur iyo afaarahaas iyo inantaasaa igelisay oo tiri iminka baahidaasaa taale, qur-aankaaga dib u dhigo oo hablaha kala hadal, hablaha noo imanayay. Deetana inanta ninka ugu wanaagsan ay guursanayso soo diyaari. Deetana waxaan arkay oo mar kastoon aan tago waddankii waxaan arkaa hablo dhibaataysan, tu lagu soo furay, inan yar oo dhowr iyo toban jira oo 20kii gaarin, wiil, inan wiil yar sidata, inan yar sidata, caanihii ma haysato, kan ma haysato, balanbal way dhacay, wuu iga baxsanaya, way kanay ayaan yaa. Markaa waxaan idhi tee ugu wanaagsan de waa nin. Kolkaa markaad aragtaan habeenkaas si qalbiyan oo sida inantayda aan u waaninayaan u waaninaya Allah. Kolkaa waxay hayey ciil fakriga. Ya fakrigu waa laba, waa mid la sameeyo iyo mid Ilaahay keeno. Laakiin innaga keena runta markaynu ku wada hadalno, waa fakri innagu aynu samaynay. We create the fakriga because waa dhul qaniya. Waxaan tegey Meelaan tegay, geeduhu sidaa u daadanayaano oo malmalkii iyo nimcadii saa uga daadanayso oo cidina waxba ku samaysanayn, malaygii halkan iska joog joogo oo cidina waxba ku samaysanayn. Waxaasoo dhan baan arkay. Kolkaa waa faqri la sameeyey. Kolkaa ciilkii ayaan ku idhi, nin faqiira ha guursanina. Kolkaa waxa weeye ninka faqiirka waa ninka mashaqaystaha, waa ninka qayilaya, waa ninka qayilaya, ninka qayri mas-uulka, ninka waxba akhrisanayn, ninka waxba soo kordhinayn. Qaylahayn maxaa ku soo kordhinaya? Waddankeenii waxaa jooga 20 jir hooyadii kula dooday, maxaa roodhi loo sameeyey caawa, oo ay ku leedahay war maadaa keensaday wax. 20 jir oo hooyadii ku canaananaya ay ku leeyahay si aniga roodhi la ii siiyaa yeeshaa. Miyaad shaqaysatay? Maxaa soo kordhisay? Maxaa kusoo dartay gurigeena? Maxaa keentay? Iyadoo u shaqaynaysid meelaha soo maxaabsanayso. Marka we created faqriga. Ka faqriga waxaynu kaga bixi karnaa akhris, reading. Weliba wiilasha xoogga hala saaro. Habluhu way fiican yihiin, habluhu way wanaagsan yihiin, laakiin wiilasha xoogga hala saaro. Ragga wiilasha xoogga saara, wiilasha waxa akhriyaan. Aynu iskugu tagno wiilasha. Anigu waa taladayda, wiilasha aynu iskugu tagno, khaasa weliba dhalinyarta imika yaryar ee 20 jirada, aynu iskugu tagno wax akhriska aynu xoogga saarno. Aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.